Muniir aniga kula hadlahay aaba tabasho kaa qabaa oo qof inta camera soo horfariiska oynaysa aqlimi ah waa may. Haddii aad dhehday shalay Astro Cali gadaala laga soo riixay, anigaa gadaal iga soo riixi doona. Wallahi xaqiiq waaye, waa soo bandhiga kutuan gacanta gashanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa janaalka Dalbile 32 oo si toos ah naga daawanaysaan. Waa walaalkiin Xuseen Xamuud Xuseen. Maalin wanaagsan, waqtiga kuuta wanaagsan ayaan ku raacanayaa. Daawade, janaalka haddii ku cusubta, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, like dhe video si dad badan uu gaaro. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta, maxay ahayto, arrin youtubero badan ay ka hadleen oo walaashay Astro Cali ay ka tabanaysay Muniir. Ay dhahday Muniir waxa uu iga sameeyey waxyaalo badan oo maxay ahayd intay soo fariisatay ay ooysay. Waad fahmaysaan oo malaynaa, maxay ahayd, waa ka dhareegsantihiin. Maahan ta mid aan iga sheekeynayo oo maahan mid maxay ahayd ka sheekeyn u baahan oo aad youtuber kale kasoo daawateen ama haddii ku ugub kugu tahay. Kolley gabadhaas maxay ahayd youtubero ka cabaaday oo ugu horeeyo Muniir. Marka qodobadaas rabna inaan ku jexjexna hadduu Ilaahay idmo, inaan arrimo ka dhaho insha Allah. Horta walaashay Astro Cali oo joogta Malaysia, Malaysia waxaa jooga dad youtubero badan. Waxay maxay ahayto badinkood maahan kuwa wada shaqeeyo youtuberada, waayo wadankooda maahan, laakiin youtubekaasay ka bariisayaan kolley. Muniir marka uu maqan yahay bil ayay soo jabsatay ooy oo ay sheegtay in Muniir oo ka qaldan yahay, Muniir qalad ka galay, waxyaala badan ay sheegtay. Muddada qaladka laga galan ay tahay sanad ka hor. Waxbaa qaldanaa karaan, waxbaa saxnaa karaan. Qof intuu soo fariisto camera soo hor fariisto iska oonaya macna darro aqligal maahan. Maxay ahayd aqligina ka shaqaysiiya hortaas ogaada. Youtuberada sida maxay ahayto ay maxay ahayto wanaag ka leexleexanaya, kolley wanaagga u leexdo. Waayo waxaan u leeya waxay tahay Muniir qalad wuu lahaa karaa, wuuna saxnaa karaa. Qalad maxay ahayd maha ma dhihi karaan maxay maanta wuu saxan yahay ma lahaayo. Qof aan qalad lahayn ma jiro beriga. Waxaa arkay gabadhan yiraahdo Tina Frey oo dhaaranayso oo dhahayso wallahi bilaw tallaa inaan gabadhaas taabanin oo dilin, xitaa daan la socda taabanin, oo qof inta camera soo horfariiska oynaysa aqli miya? Waa may. Okay, waxaa rabaa marka Muniirka lagu sheegayo oo dadkan hadda taageerayaasha haysto, ummadan taageerayaal u ah, asiga naftarkiisa yaa soo saaray? Waa dadka ku taxan. Gabadhan walaashiisa inuu hordhaho horta calankan kuu xiran iyo waxaa ii samey. Horta qof maaragta oo weyn oo maxay ahayto gabar Soomaaliyeed ma waxa oo qof dhihimee leeda way dhahay, taas aday sharaf darar kuu taha. Muniiro, iska leexleexi ama ha iska leexleexinin, taas anaa kuu sheegayo. Tan kale waxaa dhahday Liicaato hala weydiiyaa tiri Liicaato haddoo maxay ahayd haddoo door wax waa sheegi karaa, door maxay ahayd wax hore uu ku hadli karaa oo kale. Liicaato haddoo runta sheego waa ka leexleexaya umaleeya, haddoo been kuu sheegina, beenta saarabta kuu sheegin waxaa waaya si aad jeceshaa waay. Taas waxaa ogaanaya Muniir aniga kula hadlahay aaba tabasho kaa qabaa runta markaan kula hadlo oo aad maxay ahayd qalad iga geysatay. Haddii aad dhehday shalay Astro Cali gadaala laga soo riixay, anigaa gadaal iga soo riixi doona. Adaan ku weydii doonaa jawaabtan adiga ku hortaalaa. Aniga mi iyo ruux maxay ahayd gadaal laga soo riixay, laakiin wallahi xaqiiq waaye, waa soo bandhiga kutuan gacanta gashanaa waxa aad aniga shaqsiyan ugu dhahday. Horta aniga nin ragaan ahay, intaa kuusoo fariista ma oynahay maxay ahayto, laakiin dumarka Soomaaliyeed cize iyo sharafay naga mudan yihiin. Yaan maxay ahayd been laysku sheegin. Gabadhi ooynaysaa cibaan ugu soo dhigtay waa arkay, maxay ahayd videogaada waa daawaday. Kolley dulmi ma fiicno Muniirow, wali la sheeg walee ka jira dhahan reer maaymaayga. Kolley wixii la sheeg wax lee ka jiro uun wax waa jiraan wal uunbay washka cakaroon. Runta inaad sheegtan way fiican tahay Muniirow, wixii jira aad sheegto waxba ma jiraa tiri, hal xab waa beenisay.
Youtuberada kale hadday wax jirin, adno iyo maxay ahayd Saxaaf waxay u wareysteen, maxaa u xitaa qaarkood intay waceen waxay dhaheen yaa la wareysanin. Qofta xur waay, waa la wareysan karaa. Wixii maxay ahayd ku hadasho dadka dadweynaha loo bandhigaa, xaqi u leedahay. Way qaldanaa kartaa, adna wax waa kaa qaldanaa karaa, laakiin xaqidan kuu sheegaa, video kalan kuu soo wada adiga qudhaada kugu saabsan oo adiga naftirkan ka hadlaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo oo Muniir tahay. Ogow taas anaa kugu jeexjeexaayo oo maxay ahayd wax dhab ah wallahi ay tahay. Aan rabo inaan halkan dadweynaha ugu shaaciyo, insha Allah. Keliya maahan wax hadda aan ku keenay iftiimis ay iftiimisay Astur ayaan barnaamijkaas ku keenay. Waa suurtagal. Waxaan u leeyahay waxay tahay waxa aad Astur sheegayso inay yihiin sax yihiin. Aniga qudhayda ayaaba tabasha ka ahaa oo qadaad ii gashay. Waan kuu sheegi doonaa saad u samaysay. Aniga ma ihi ruux maxay ahayd horta, alxamdulilah, oo aan hadli karin ma ihin, hadli karaanahay. Bulshada Soomaaliyeed maxay ahayd waxaan ahay way ii jeedaan qof oo arag laa inaan ahay. Aan ugu baahanahay maanta garab istaag. Maanta hadday 10 qof channelkii daabato, wallahi waa maxay ahayd uma niijawaayo. Waa u taagana day and night. Igamahan caanbixis, igamahan maxay ahayd inaan adiga kugu soo caanbaxa, igamahan inaan views ku raadsanayo, kugu raadsanayo, laakiin midka xiga ayaan rabaa inaan kugu jeexjeexo, insha Allah. Dhammaan daawadayaasha ku xiran waxaan leenahay channelka kusoo yaaca, subscribe saara, gambaleelka u furta, share gareeya videoga, like-ta waa muhiim.